Annaga ballanaan qaadnay, ballantaas horta waa oofinayna. Way nagu dheeraan kartaa un mooyaane kama soo laabanayno. Isbitaalkan isxilqaanaan ku dhisayna, ma u yeerayno hay'ad, ma soo tuugayno, ma soo barinayno. Ciddii wax haysata iyadaa noo imaanayso, nagu darsanayso. Maxaan kaloo ballan qaadnay? Garoonkii kubadda cagta isxilqaanaan ku dhisaynaa, asagana annagaa bilaabayna, asagana waxaan gaarsiinaynaa ilaa dhalinyarada ay meeshaas banooni ay ku dheelaan aan xaqiijinayna haddii naftaan Rabbi noo daayo. Wixii kaloo ka soo haro, dad nagala shaqeeyo oo hay'ado fiican ah oo gobolkan nagala shaqeeyey, wax badanna ka qabtaa jiro, hadday ahaan lahayd soolaradii, hadday ahaan lahayd jididkan in jaay laga dhigo, hadday ahaan lahayd xafiisyada odayaasha dhaqanka ah oo runtii gundhig u ah nabadda degmadan iyo haweenkii in loo helo xafiisyo ay ku shaqeeyaan oo ay ku howlgalaan. Dadaa nagala shaqeeyo oo runtii saaxiibo fiican aan leenahay. Intaa waa ka shaqaynaya, laakiin labadan qodob annagay noo wada yaalaan, ogaada. Hadda amaadna dhahaysaa meel loo dhaqaaqa ma leh, walaweynaa kala xiran amaa la leeh, yaa soo ma furno, meeshaan rabno soo ma aadi karno, soo amni ma haysano. Maxaan u dhisin weynay isbitaalkan? Qofku ma ogtahay haddii amniga laga haysta maba dhaqaaqi kara, asagaaba tacbaana. Ilaahow ibixiyay ka joogtaa. Hadda amnigaan haysanaa, maxaan annaga isbitaalkan loo dhisi la'yahay? Waxaa waaye lugaa laabanee, lugaha fura, akhyaaray. Isbitaalkan haddaad dhisin weysaan, wixii hadda la sheegayo wax ka daran la isugu heysin. Qof dhaawacaa la qaaday, meel uu ka baxaa la waayey, jidkii waa saas, inta waa go'ay, aakhira intaa laisla aaday le lagu jiraa mooyaane. Sidaana si maaha. Ummadda nool oo dhan isxilqaanay ku noosha, dowladday caawiyaan, ayagaa is caawiyo, deegaankooday dhistaan, nabadday ka shaqeeyaan, ciidankay la shaqeeyaan, ayagaa is ixtiraamo, wax walba oo wanaagay ilaashadaan dadka. Wanaaggaas inaan wada ilaalinaa la rabaa. Annaga wixii aan ballan qaadnay dowlad ahaan waa ka soo baxayna, xaqiiqo.